Waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhoweynta ballaaran ee aad aniga iyo wafdiga ila socda aad ku soo dhoweyseen magaalada Muqdisho. Waa ka mahad celinaa, waxaan idin leeyahay Ilaah idinka abaalmariyo wanaaggaas. Muddada aad taagneedeenna waa ka cudur daaraynaa, waa idinka soo daahnay. Runtii aad iyo aad ay noo farax gelihaysaa sida mugga leh ee aad uga soo qayb gasheen soo dhoweynta, waa ka mahad celinaynaa. Annaga deegaankii aan ka nimiday dowladda Hirshabeelle, waa dareemi karnaa in dad badan isweydiinayaan Hirshabeelle way ka daba martay doorashooyinka kale, xoogaa dibay uga dhacday. Annaga laba shaqaan isku wadnay, dib u heshiisiin iyo doorashaan isku wadnay. Runtii alxamdulillah, Ilahay ama haddaa iska leh, dib u heshiisiintiina meel guulahan ku soo dhammaynay oo dadkayna iyagoo isku qalbiyaho dhinac isula jeedo taladooda midaysantao tawfiiqa ayay doorashadii wada galeen. Doorashadiina si deganay noogu soo dhammaatay. Ilaahay ayaan uga mahad celinaynaa, alxamdulilah ayaan leenahay. Runtii deg degga waxaan ka ilaalinaynay, dadku way jecel yihiin qof kastee mas-uulahe meesha mas-uuliyad usoo doonato ama xil soo raadiso, waxay rabtaa wakhti kooban wixii ay rabta inay ka hesho ee ka soo noqoto, laakiin cawaaqibteeda iyo waxa ka dhasho dadka iyo deegaankay la jiraayaane. Annaga waxaan ilaalinaynay waxa ka dhalan karo dadka iyagoo isjecel, iyagoo isu raalliya inay doorashadu dhacdaan rabnay. Ilaahay ayaana uga mahadinaynaa, dadka iyagoo isjecel, raalli isu ah, tawfiiqah ayay doorashada noo soo gebagabowday. Ilaahay ayaan uga mahadinaynaa. Haddana waxaan u nimiday doorashadii kale ee dalka sidaan maaragtay uga qayb qaada lahayn. Wasiir Khadiija siday sheegtaba, muxuu ahay xildhibaano in badan xoogaa aan iska warqabna lalahaayaa jiro. Annaga qalbiyanaan isugu xorreyn, taladaynu waa midaysneed. Insha Allah haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sidaan u kala maqnayn qalbigayna uma kala maqnayn, mar walibana waa xiriiraynay, taladaynuna waa midneed, waa midaysneed. Haddana insha Allah haddii Ilahay yidhaa waa tasha doonaa oo tala midaysan ayaan doorashada ku geli doonaa insha Allah haddii Ilahay raalli ka noqdo. Runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dalka doorasho nabada iyo Soomaaliya isjecel inay doorasho degan ay ka dhacdo nabada aan Ilaahay ka baryaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa soo dhoweyntiinni diiraneed iyo sida mugolaad uga soo qayb gasheenna, waa ku mahadsantihiin. Insha Allah wax badan aad taagneediin, insha Allah fadhi intaan ka badan oo gooni gooniya iyo mid guudna waa yeelan doonaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.